Ama la weeyo ama la helo.
Ku adkaysanaa.
Ya Arraxmaan.
Suuratu Arraxmaan.
Ah, Ilaahay baa xarsaagta ala taas uga.
Mid
Weligeyba muraayad ismaan soo hortaagine baashan la duubaye dee lacag ni weyn.
Ilaa intee le'eg? Bal qiyaas.
Aduu lacag ni weyn intay noqonaysaa aduu go.
MMTV keento barnaamij fiican, barnaamijyada magaalada laga qabto waa waxa weeyaan waa noocan oo kale laga dhigo, lacagaha lagu qaato baalaha. Haa.
Sacabka u tuma. Aad baad mahadsan. Daawadayaal, waa barnaamijkeena su-aasha Ramadaanta MMTV iyo shirkadda Isuzu. Maanta waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Berbera, waa xarunta gobolka Saaxil. Barnaamijka daawadayaal, su-aal ayaa la weydiinayaa kasoo qaybgalayaasha. Qofkii ka jawaabana waxaa la siin doonaa hadyad lacaga oo markaa halkaasi loogu diri doono. Qaar ka mid a ee shacabka reer Berbera oo aan halkan ku kulanay ayaa barbarkeyga jooga. Saaxiib, soo dhow.
Waan dhowahay saaxib, aad baan u dhawahay, mahadsan tahay.
Magacaa?
Waxaa la dhahaa Fahad.
Fahadow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garato hadiyad lacaga ku siinaya. Bal barnaamijka ka waran.
De barnaamijku waa wanaagsan yahay, aad baan de wixii karaankayga aan ka jawaabay haddii Ilaahay ka dhigo wixii Ilaahay gelis.
Maanta haddaad guulaysataba lacag intee leeg baad jeclaan inaad ku guulaysato?
Dee adigu lacagtii waxa ku guulaystay dee wax badan u da adigu.
Intee leeg?
Oo de laf adigu waxa qaliid goysade yaa.
Su-aaluhu waxay isugu jiraan diini, dhaqan, taariikh, suugaan, ciyaaro. Koobaad sidaad ku wanaagsan tahay?
Dee anigu mid walba waan ku wanaagsanahay, inkastoo aan dhanka diintaan ku wanaagsanahayba.
Diintaad ku wanaagsan tahay. Marka waxaad jeclaan lahayd su-aal diini inay kuu soo baxdo.
Saxaabihii iyo inaad weydiisaa saxaabihii iyo siiradii rasuulka sal alla alay wasalam arrimaha. Haa, laakiin waxa isoo soo daa laakiin.
Lambar baa ku odhanaya qabso. Waa 1 ilaa 20 baad qabsanaysaa. Lambar baad qabsanaysaa. Lambarka halkan kaaga eegaya wuxuu kuu noqdo. Biska u qabo.
Bismillah, waxaanu qabsanaya lambarka 5.
Lambar 5. Lambar waxaa kuu soo baxay hortay su-aal baa kuu soo baxday aan sina isleeyahay way fududahay, sina aad u moodo inuu culays ku yara jiro. Waxaad sheegaysaa su-aasha shanaad, waxay ku odhanaysaa sheeg magaca samada koowaad.
Samada koowaad.
Su-aasha haddaad ka jawaabto hadiyad lacaga ayaad helaysaa. Haa.
Samada koowaad carshu samaa way noqonaysaa.
Carshu samaa carabi af Soomaali?
Soomaali, Soomaaliya lagu sheegay miyaa?
Marka dee dhulka Soomaalida la joogo samada koowaad magac baa loo yaqaanaa. Magaca maxaa la yidhahdaa?
Magaca waxaa la dhahaa samada koowaad waxaa la dhahdaa taa ma garanayo.
Ma garanaysid? Maad ku weli wax ma nasiibsay?
Waxaa la dhahdaa samada koowaad dee waaba samadii koowaad weeyaan, samadii koowaad weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, waa kaaga mahadcelinaynaa. Waxaa la samada koowaad daawadayaal waxaa la idhahdaa Rafiica. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya maalin dambe inaan kaa lumi doonin. Qayb ka tahay barnaamijka. Su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato haddii lacagad ku guulaysanaysaa. Lacag intee leg baad jeclaan ku guulaysato?
De kole wixii markaa aan mutaystay inaan ku guuleysto ma jeclaan lahaa inaan ku guuleysto.
Biskaad u qabanaysaa.
Ah.
Waay, in su-aaluhu waa diini, waa dhaqan, waa ciyaaro, waxa weeye suugaan. Koobaad isleedaad ka jawaabi karaysaa?
Su-aalaha kuwa diinta macnaha.
Kuwa diiniga. Waay, su-aasha adaa dooranaya. 1 ilaa 20 baad lambar dooranaysaa.
Lambar 7.
Lambar 7. Su-aashan waxay ku odhanaysaa sheeg sanadkii la hindisay muuqaalkii ugu horreeyey ama fideogii ugu horreeyey ee dunida lagu daawado.
Sanadkii la hindisay. Sanadkii la hindisay waxaa weeye.
Weli wax ma nasiibsan?
May.
Maanta haddaan ku dhahaa biska u qabo nasiib ka war.
Sanadkii la hindisay koley sanad may dhoweyn goortii muuqaalka ku hor la hindisay. Waxaan u maleynayaa inay tahay 1800.
1800.
1800 iyo dhowr iyo sagaashankii dabayaaqdii qarnigii 18aad ayaan malaynaya.
Laakiin bal dee maadaama aad nasiibinayso, bal maanta nasiibkaaga tijaabisid. Hadduu nasiibkaaga saxdi noqdo hadiyad lacaga ayaan halkaa kugu diray, jeebkaa kugu shubaya. Weliba lacagtu lacag yar maaha. Biska u qobaasha.
Bismillaah. Waxaa weeye 1900.
1800 baa tidhi, imika 1900 baa tidhi.
Waxaa weeye.
Saaxiibadiin caawiya ma ku caawiya ku dhereer Berberaay.
Dee koley hadday caawinayaan anu ma diiday inay caawiyaan, ay caawin karaan macnaha.
Maxaa tidhi? 1900?
1912kii.
12kii. Sideed sideedka halkaa laga sheegay ma diidin?
Waan diiday.
Waan idin diiday ku dheh. Isku day wanaagsan baad samaysay, aad baad mahadsantahay. Maad garanin 1931kii ayay ahayd. Aad baad mahadsan saaxiib. Saaxiib, soo dhawow.
Waan dhowey Cabdi, waan dhowey.
Magacaa?
Ismaaciil Cumar.
Ismaaciilow, barnaamijkii su-aasha Ramadaanta MMTV baad ku jirtaa. Barnaamijka waxaa iska kaashaday MMTV iyo shirkad Somaliland gaadiid keentay oo Isuzu la dhahdo. Isuzu ma maqashay?
Waan garanaya, haa.
Waa gaadiidka oo shirkadda keentay. Weliba shirkadaas waxay tiri qiimo jaban baan kaga iibinaya bulshada bisha Ramadaan. Markaa shirkadda iyo MTV iska kaashaday, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, hadiyad lacaga aad ku guulaysanaysaa. Galabta lacag intee leeg baad jeclaan ku guulaysato?
Wixii Ilaahay siiyo.
Wixii Alla kusee biskanu qabanaa. Way, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi waxay isugu jirtaa ciyaaro, dhaqan, diini, suugaan, taariikh. Koobaad sidaad ku jawaabi karaysaa?
Kuwa sugaantan aad u jeclay inta hore soo qaylo.
Kuwa suugaantaada aad u jeceshahay. Waay, su-aal suugaan haddii ku soo baxdo beerkaad kala haysaa.
Insha Allah, haddii Ilaahay guuleysiiyo.
Waxaad dooranaysaa lambar baad dooranaysaa, waa 1 ilaa 20 mid dooro.
Ilaa ma doortay.
11 baad dooratay. Waay, lambar 11 ilaa uu sugaan ka dhigay.
Shalay wixii wanaagsan.
Diiniga see isku jirin?
Waan isku fiican qudhiisa.
Waayahay, eeg, su-aal suugaanaa kuu soo baxday.
Hey.
Waa saan doonayna dee.
Waa saan doonayay, sheeg.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa safar meel horta waxay ku odhanaysaa yaa tiriyey maansada ay erayadani ku jira ama tuducani uu ku jiraba: safar meel fog kaa tegay iyo lama dhowro socoto, waa sabankii beento, wacad laysa siiyo, runi way sal guurtee.
Axmed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Hadraawi, mad garanaysa?
Hadraawi.
Ku nasiibsay.
Ma waan garanayaa.
Iskaad u qabatay?
Waan qabsan karo qabtay.
Ma filaysay?
Waan filaya, haa, insha Allah.
Weliba eeg, weliba waxaan fursad baa ku siinayaa aad kaga noqon kartid suugaanka abwaano kalena.
Waa Hadraawi.
Waa ku adkaysanaa.
Haa.
Aad baad umahadsantay, isku day wanaagsan baad samaysay, maad garanin in abwaan Cabdiqays buu ahaa. Aad baad umahadsantay, waad sigtay. Waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta. Barnaamijka su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, hadiyad lacaga ee jeebka lagugu shubaya. Bal barnaamijkiisaad u aragtaa?
Si fiican baa u arkaa dee, hadduu Ilaahay igu guuleeyana waan rajaynaya.
Biskaad u qabanaysaa. Way, su-aaluhu waxay isugu jiraan kuwo diiniya, kuwo dhaqana, kuwo taariikha, kuwo suugaana, ciyaari baan ka maqnayn. Koowaad sidaad waad ka jawaabi karaysaa?
Suugaantii ciyaaraha Ilaahay labadaa igu beego.
Suugaantii ciyaara Ilaahay. Xagga diinta ka waran?
Xagga diinta iyada laftirkeeda waa iska Aa, biska.
Xuma biskanu qabanayna. Way, lambar baan ku odhanaya, dooro. Waxaad dooranaysaa 1 ilaa 20.
Lambar 4 baa doortay.
Lambar 4 baad dooratay. Lambar 4. Waa Ilaahu nala qabo. Horta waxaa kuu soo baxday su-aal diiniya, weliba su-aal qur'aan kuu soo baxday. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: sheeg suuradda lagu magacaabo caruuska qur-aanka. Caruuska qur-aanka.
Suuradda caruus qur-aanka lagu
Waa ka wada faa'iidsanaynaa. Nin kastaaba waxay ninkaas hadduu garto qadar lacag buu calafsanaya. Marka soo dhow saay.
Albaqra.
Albaqra mad garanaysid, ku nasiibsay si oo lagu sheegay.
Arraxmaan wey, Arraxmaan.
Xagga doola laga sheegay.
May.
Waa ninkaa waalina ya. Eeg, fursad haysa, xaggan usoo durug. Arraxmaan baad ku adkaysanaysaa. Weliba markii horena Albaqraa tidhi, imkana Arraxmaan baa tidhi, weliba fursad kale waad haysataa. Biskana waynu qaban.
Bisi kaalu qabto, taasaa ku adkaysta, amaa la weeyo ama la helo.
Ku adkaysanaa.
Ya Arraxmaan.
Suuratu Arraxmaan.
Aa, Ilaahay baa xarsaagta ala, taasaa ku adkaysta.
Biska ma qabatay?
Bisika haa aa aa aa.
Sacabka utuma. Ninkaas waa uu gartay, waa uu ku guulaystay. Aad baad u mahadsantay. Haddii lacag uu helayaa, halkanaa loogu diray. Ii sheeg lamarkaaga. Sanqadha dhegeyso.
Ma saqarbe.
Ma sanqadhay? Ha eegin, ha eegin, sanqadho dhegeyso.
May saqara, may saqara, may saqara.
Soo gashay. Ka warran waay barnaamijkan lacagta ku soo gashay?
Waa fiicay barnaamijku.
Bal barnaamijkan lacagta iyo maxaa sabab laga faa'iidaya?
Wallaahi barnaamijkan MMTV keento barnaamij fiican. Barnaamijyada magaalada laga qabto waa waxa weeyaan waa noocan oo kale laga dhigo, lacagaha lagu qaato baalaha. Haa.
Sacabka utuma. Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Waa dhawey.
Waa barnaamijka su-aasha Ramadaanta, MMTV iyo shirkadda Isuzu barnaamijkaas ka kaashanaysa. Bal barnaamijka saad u aragtaa?
Barnaamijkan aad buu fiican yahay.
Hore ma u daawatay?
Maya, ma daawanin, maanta igu
Iminka inta taagnin maxaa kaaga baxay?
Dee waxaa iga baxday in su-aalaha markii qaar xitaa aan gartay, waxaan isin warniyo haddaad geli lahayd markii hore waan ka baqayay, dee waad la heli lahayd.
Inta taagnin laakiin qaar baad garatay.
Qaar badan baan gartay.
Suugaantii iyo diinigiiba.
Haa.
Maxaad filaysaa imika?
Nasiibiyey iyo qaar aan oo aan idhi 90% aan helay iyo.
Maxaad filaysaa imika?
Dee waxaan filayaa ilaa aqoonta dhan ma wada hayee, wixii aan garan karo dee inaan Inaan beer ka laago, haa.
Beerka ka laado. Haddaad guulaysataba, lacag intee leeg baad jeclaan inaan jeebka u
Lacag weyn weligeeba muraayad ismaan soo hortaagine baashan la duubaye, dee lacag ni weyn.
Ilaa intee leeg bal qiyaas?
Aduu lacag ni weyn intay noqonaysaa aduu go.
Waay, su-aaluhu waa diini, waa taariikh, waa dhaqan. Koobaad isleed ka jawaab karaysaa?
Wallaahi niyow, mana yarin mana weyniyo, Kolley wax badan baan kaashanayaayo, inaan wax badan beegi doono aan kaashanayo ayaan aaminsanahay, aqoon iyo da iyo wax badan.
Ma xagga diiniga mise xagga maadi kee u badan tahay?
Wax badan baan kaashanaya.
Isku jir.
Haa.
Waay, waxaad dooranaysaa lambar 1 ilaa 20. Saddex lambar baad ka tegi doontaa. Shan waad ka tegeysaa, afar waad ka tegeysaa, toddoba waad ka tegeysaa.
Lix baan dooranaya.
11aad ka tegeysaa. Maxaad dooratay?
Lix.
Lambar 6. Waayahay, lambar 6 tolo maxay noqon doontaa?
Dee su'aal iyo
Bis kama qabo, waa sugaan ama diini? Waa soo yara dhow. Waa horta waxa kuu soo baxay su'aal suugaana. Suugaan see isku tihiin?
Kuma xumi.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg labadii maanso ee lagu bilaabay silsiladii caanka ahayd ee Siinley iyo labadii abwaan ee tiriyey.
Allah, waa Hadraawi iyo Cabdiqays, waan la helay taa.
Eg, labadii maanso ee lagu bilaabay maxay kala ahayn magacyadooda?
Labada nin baan gartay, labada suugaanood ayaa iga maqane.
Biska u qabo, biska u qabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo labada nin horta waa Hadraawi iyo Cabdiqays.
Dhamaystiran yar baa dhiman lacagtii inaad jeebka lagugu shubo. Saaxiiba ya nasiibi, nasiibi.
Labada.
Nasiibi maya, nasiibi.
Sug, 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 wakaase waa waxna waan sidaa, waxa weeye.
Waxna waan sidaa, haye.
Aa.
Ninka soo socda joog bay miya?
Wakaa.
Ma taasi ku bilaabantay? Tan kalena maxayd weeye?
Ta kalena waxay ahayd.
Mise labada nin un baynu garanaynaa?
Horta niyow, saxarnina way ku jirtay, inay bilowga ahayd baan filayaa weliba, marka intaa ma dhaafin karayo.
Saaxibka utuma ninkan.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan baad samaysay, waad soo dhadhaweysay, qayb ka mida waad sheegtay, laakiin maad dhammaystirin. Aad baad saaxib u mahadsan tahay. Silsiladaasi waxaa bilaabay labada abwaane uu sheegay, waa Cabdiqays iyo Abwaan Hadraawi. Labada maanso ee marka labada maanso ee lagu bilaabayna waxay kala ahayd Cabdiqays oo markaasi bilaabayba waxa uu tiriyey hees la odhan jiray ama maanso la odhan jiray "Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa". Waxa ugu soo jawaabay Hadraawi oo ugu soo jawaabay maanso la idhahdo Arraxmaan. Sidaas ayay silsiladaas ku bilaabantay. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib, soo dhowow.
Waan dhowey, saaxib.
Magacaaga?
Magacayga Cabdinaasir baa laydhahaa.
Cabdinaasir oo maanta waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta, magaaladii Berbereynu joognaa. Barnaamijka inta badan Hargeysu kasoo laga daawan jiray, maanta Berberuu jooga, adna dad ka soo qayb gala waad ka mid tahay. Su-aal baa lagu weydiinaya, su-aasha haddaad garato lacag baad ku guulaysanaysaa. Maxaad jeclaan ku guulaysaa?
Dee nin horta wax nin weyn qaato dee.
Wax nin weyn qaato. Maxaad sale maanta ku soo celin lahay?
Dee bal adigu qiyaaso, wax nin weyn qaato weeye.
Haddaan ku dhahdo waxaasaan ku siinayaa, adigu wixii codso waad guulaysatayba, maxaan kuu diraa, maxaad oran lahay?
Dee mee, dee lacag lama yar.
Hoos.
Haa, dee hoos baad u diraysaa.
Su-aaluhu waa kuwo dhaqankiiya, diintii, taariikhdii, suugaantii Soomaalida, ciyaari baan meesha ka maqan. Kuwebaad sidaad ku jawaabi kartaa?
De kolley sugaanta iyo sportska dee, haa.
Labadaasaad beer ka lahayd. Xagga diinta ka waran?
Diiniga iskuma xumin, haa.
Waay, waxaad dooranaysaa 1 ilaa 15 inta udhaxaysa.
Horta bahalo iga turiyo wax ma leeyihiin?
Biska u qabo, biska raaci.
Waaye, lambar 8 aan dooranaya.
Lambar 8, waay, lambar 8. Meeshan waxay ku odhanaysaa horta su-aal diiniya ku soo baxday: sheeg nooca sadaqada midda ugu fadliga badan.
Midda hoos loo dhiibo.
Midda hoos loo dhiibo. Ma dhegta lagu sheegay?
May, oroy caaqil ka Ah.
Maad garanaysaa? Weli waqtiyo fursad waad haysataa.
Hamay, waa inta ku wanaagsan.
Sadaqada midee ugu fadli badan?
Midda hoos loo dhiibaan la sheegin.
Midda la qariyo ee la yidhaaho iga qabo la yidhaaho.
Haa.
Weli fursad kale waad haysataa.
May, taasaan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaa. Aad baad umahadsantay, isku day wanaagsan baad samaysay, maad garanin. Su-aashaasi ayaynu horta sheegaynaa. Sadaqada waxa ugu fadliga badan biyaha la iswaraabsho ayaa ugu fadli badan.